Bulshada Soomaaliyeed markay timaado arrin dibadda ah oo masiiri ah waa kuwo isku duuban, waxaana taasi daliil u ah sida dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay uga falceliyeen falkii ay dowladda Itoobiya ku kacday, kaasi oo xadgudub ku ah madax bannaanida dalkeena, kadib markii heshiis la sheegay is-afgarada oo la xiriira in badda Soomaaliya qayb ka mid ah ay qaadanayso ay la gashay maamulka Somaliland. Degmada Yaaqshiid ayaan ku sugannahay maanta oo uu ka socdo banaanbax weyn oo ay ka qayb qaadanayaan ardada iskuulaadka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madax sare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir.
Itoobiya walaahi maku qanacsani ani badda in la gado. Arday Soomaaliyeed ahay maanta maahane berri waa dowladda beriya ahay madaxtooyada berri. Marka maku qanacsani dadka gaday iyo dadka oo ku raacsanna waxaan leeyahay taasi ma ahan mid sax ah.
Waa tahay, ugu dambeyn marka fariinta u diraysa maxay tahay Itoobiya?
Itoobiya badda inayna qaadan karin waa la ogyahay, waa laga soo celinaya insha Allah.
Waa ku dhawaa TV qaranka Soomaaliyeed, waana ka soo horjeednaa in baddeena la iibiyo.
Waa tahay, fariinta Itoobiya u diraysa maxay tahay?
Itoobiya badda Soomaaliya iskale, adinka malidin ogaada.
Itoobiya inay baddan iibsadaan qalad ay ku tahay. Baddana waxaa waaye bad dhiig dad u soo daadiyeen. Teeda kale dadaa laba jirkooda u adkeen inay maantana daadaansadaan qalad waaye. Haddaan aanay shacabka Soomaaliyeed dareenkan aad u kacsan yahay, baddeenuna iib maahan aan dhihi lahayn.
Waa tahay, haddii Itoobiya iyo baaqyada la diray ay dhagaha ka fariisato oo ay u dhegnuglaa weyso, maxay tahay tallaabada aad sileedahay dalkeena uu qaadaya?
Waa la dagaalami doonaa baddeenana ragaa hore dhiig u soo daadiyey, haddana ma yeelayn ina baabaantaas lagu qaato. Iyakana laba jirkooda uga adkeenba inay hadda maantana daadaansadaan qalad waaye. Annagaan hub ku qaadanayna haddii yacni baddeena noo nabadgelin waayaan.
Waa tahay, haddii sida aad sheegtay xaaladdu ay arrimo military isku beddesho, diyaar ma u tahay inaad dagaalanto?
Waa u ahay dalkaygina dhiiggay u daadiyayna diyaar ayaan ahay.
Aniga Soomaali nahay, Soomaalina Soomaali baa leh. Ma jecli ama mana jeclaan doono in marnaba Itoobiya ama waddan shisheeye oo waddankeena wax ka sheego ama wax ku darsado ma doonaayo. Waxaana diyaar u ahay oo ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Birmada Xasan Sheekh, warkiisaan daba kacaynaa. Soomaali waa Soomaali, Soomaali heshiisa, dunida heshiisa.
Marnaba diyaar uma nihin annaga baddeenna iyo dhulkeenna iyo diinteenna in lagu soo xadgudbo, waana ka dagaalamaynaa ilaa uu qof Soomaaliya oo ka haro insha Allah.
Marka hore waxaa horta baddeena horta mar kastaba in lagu xadgudbo waa laga fiican yahay. Anugu horta baddeen iib maahan, mar kastana u dagaaltamayna intaan u dagaaltami karno. Soomaaliya waxaa leeyahay guul ay idiin rajeyna, hala dagaaltamo, dagaalkan hala galo.
Aniguna sida lagu celceliyey waxaan leeyahay baddeenu ii maaha. Kuwaas waxay ahaayeen dhallinyarada iskuulaadka dhigta ee degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Yaaqshiid oo cabiraya dareenkooda ku aadan heshiiskii Itoobiya ay ugu soo xadgudubtay dalkeena Soomaaliya ee la gashay maamulka Somaliland ay ku qaadanayso qayb ka mid ah biyaha baddeena. Anad Karaama, warbaahinta qaranka, degmada Yaaqshiid, magaalada Muqdisho.